Kulanti wacan saaxiibayaal, meel walba joogtaan. Magacayga waa Khaliiji. Weli waxaa guda jirnaa cashadani baro afka Jarmalka oo waxaa wadnaa barashada ficilada. Hore waxaa usoo qaadanay 70 ficil, haddana waxaa qaadan doonaa 20 kaleetada xiga ilaa aa 100 gaarsiinan. Haddii ay xiiseynaysid, daawasho wacan. Saaxiibayaal, intaan bilaabin casharka waxaa rabaa su-aal qarnaa ka jawaab oo ah: macalin ma tahay? Koorso online miyaa haysaa? Iyo waxyaabo kaleetooda la mid ah. Nine, aniga macalin ma ihi. Macalinimada waa title aada u sareeya oo qof walba oo iska dhaqan karin. Ereyadan yar kala sharxa iyo aas-aaska Jarmalka luqadda oon qof kale aad baraysid, ma u baahnaa macalin naqtid. Waxaa laga yaabaa idinka markaa muddo waddanka joogtaan ama aad fahantaan Jarmalka in waxaan idin naqon doonan wax yar oo idinka xataa qof kale aad sii bari kartaan. Marka waa wax yar aniga aqaan oo aan jeclaystay inaan idinka idinla wadaago, laakiin titleka macalinimada weli ma gaarin. Tan kale oo ah online course ma haysa? Maya, wax online course ah oo gooni ah oo ahay aniga ma lahan. Keliya waxaan soo dhigay waxay tahay wax aan awoodo YouTube-ka. Waxaan aaminsanahay haddii aad qaybtan ku xirnaatid inaan online course aniga aan kuu dhigay inaan u baahnayn, oo wixii juhdiga aan online course gelin lahaa waxaan soo geliyay meeshan. Haddii aad la socoto cashiradan, wax badan ay ka caawin karaan aas-aaska luqadaada inaad baratid. Haddii aan markaa hore usii gudbino saaxiibayaal, ficilkan koowaad maanta wuxuu noqonaya, saa hore idinkugu sheegay, 40-ka dambo waxaa kusoo qaadanaynaa ficilo la dhahayo unregelmäßige Verben ama Starkverben kuwa la dhahayo. Markaa luqadda ku cusub tahay ma u baahanid waxaa inaad kala ogaatid say u kala yihiin, laakiin hadhow gudaha markaa u galno baa rabaa inaan idinka tusiyo oo kala fahmi doontaan markii oo barnoominada ay qaadanayaan ich iyo du iyo er, sie, es iyo qaabkay u qaadanayaan. Mar ereyada qaar, ficilada qaar way isbedelaan oo markay ich iyo du iyo er, sie, es isku si uma wada noqdaan, qaarna isku si ayay wada noqdaan. Markaa ku cusubtaa luqadda waa ku warareysaa, laakiin adiga saa hore idinkugu sheegay, keliya marka hore isku day inaad baratid 100-kan erey, laakiin si information si ogaatid 40-ka erey noo dhiman hadda laga soo bilaabo 61 ilaa iyo 100-ka, waxaan kusoo qaadan doonaa wax la dhaho Starkverben ama unregelmäßige Verben oo ah ficilada isbedbedela mar walba. Ficilkan koowaad maanta waxaa waaye backen oo ah dubid. Markii aad rabtid inaad cake dubtid oo kaleetoo kale ama buskudka kale markaa rabtid inaad dubtid, waxaa loo isticmaalaa backen. Sidoo kaleetood beginnen oo ayadan ah bilaabid, markii aad rabtid wax inaad bilowdid. Betrügen oo ayadan ah khiyaanid, betrügen qof markii aad khiyaamaysid. Bleiben oo ah joogid, meel markaa aad rabtid inaad joogtid. Braten oo ah shiilid, ukuntoo kale markaa rabtid inaad shiishid iyo waxyaabo kaleetood lamid ah, ama hilibkoo kaleetoodoo kale, braten lahaa, waa shiilid. Empfehlen oo ah la talin, markii aad rabtid qof inaad la talisid. Essen oo wada taqaanaan waa cunid, markii aad rabtid inaad wax cuntid. Fahren waxaa loo isticmaalaa waa kaxeen, markii aad baabuur kaxinaysid ama baaskiil kaxinaysid ama wax walbo socdo markii aad kaxinaysid baa la dhahaa fahren. Fliegen ayadana waxaa waa duulid, markii aad diyaarad aad ku duuleysid. Kan 70aadna waxaa asigana geben oo ah siin, in aad qof wax siisid. 71aad gehen oo ah bixid. Gewinnen oo ah guuleysasho, in aad guuleysatid. Hängen oo ah surid, shaatigaadoo kale markaa rabtid inaad meel surtid waa hängen. Helfen waa wada taqaanaan, waa caawin. Lassen waxaa waaye kaleexasho, wax markaa meel wax ugu ka leexatid oo kaleetodoo kale. Qof baa meel raba inuu wax ka qaado, ha ka qaadin, ka leex oo kale markaa dhigaysa, ama meeshii inaad wax rabtid inaad ku dhaaftid baa la dhahaa lassen. Laufen oo ah ordid, ordida ama cararidda, qofkas u yaqaano markii aa cararaysid oo kale. Leihen oo ayadan ah amaasasho, inaa wax soo amaahato ama hasho, leihen. Lesen oo ah akhrinta, in aad wax akhrisid. Liegen oo ah dhigid, in aad shay meel dhigtid. Iyo saaxiibayaalkeen u dambeeya ah lügen oo ah in aad been sheegid. Been sheegitaanka la dhahaa ereygan lügen. Haddii aa Jarmalka joogtid, qofka u shaqaysid, macalinkaaga, Iyo dadka ag dhow isku iyo caruurtaadaba iska alaali in aad mar walbo been u sheegtid, maxaa yeelay qofkii meeshaan been kugu arkaa mar waxaa burburaya kalsoonida uu kugu qabay iyo rajada uu kaasii lahay waa kasii burburaysa. Marka dadka noloshaada ku muhiimka ah iska alaali inaad been u sheegtid, waa Lügen oo ah been sheegid. Marka saaxiib yaal, 20-kaasa idinla wadaagi rabaa maanta. 20 ku dambeeya beri ha dhaafin, insha Allahu tacaala waa soo gabagabeyn doonaa ereyada. Haddana waxaa bilaabanaa isbuucan gudihiisa. Waxaa idiin ballan qaada haddaa ila socotaan in aad fahantaan qaabka sentence loo dhiso. Weekendigan insha Allahu tacala waxaa rajeynaya in aad idinka jumladooyin aad leedihiin, adoon idinkoona qof kale caawinaad weydiisanin, in aad jumlad adinka aad leedihiin aad dhistaan. Saa darteed ha iga cajisin, wax yar hadafkeena wax yar nagu dhiman. 20-kaas raba maanta in aad idin wadaago. Haddii aad wax qalad ku aragtay ama aad wax su-aal qabtid, ha ka laba shakin ay la soo xiriirtid. Intaa kulankan kulanka xiis badan kulmi doono, waa anigoo Qaliiji ah. Fi amaan illah.